Waxa uu ahaa tartanka 17 sano jirada ee CECAFA, laguna qabtay sanadkan dalka Itoobiya, laguna soo kala ciyaaray labada garoon ee Diridhaba iyo Abebe Bikila Stadium. CECAFA haddii aad maqashay, waxaa loo soo gaabiyey Council for East and Central African Football Association, waxaana 10-ka xul qaran ee ka qayb gala ay ahaayeen xulalka Uganda, Suudaan, Jabuuti, Tansaaniya, Kenya, Burundi, Soomaaliya, Ruwanda, Suudaanta Koonfureed iyo martigeliyaha tartanka oo ah Itoobiya. Intii uu socday tartanka CECAFA ee 17 sano jirada, waxaa lagu soo dheliyey 96 gool. Waxaa goolasha ugu badan dheliyey xulka koobka qaaday ee Tansaaniya oo soo dheliyey 27 gool, waxaana goolasha ugu badan laga dheliyey xulka Jabuuti oo laga soo dheliyey 21 gool, halka xulka Soomaaliya uu tartanka ay ku dheliyeen 9 gool, lagana dheliyey 6 gool oo keliya. Asalka tartanka CECAFA waxaa ka qayb gala 12 dal oo bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana sanadkan aan ka soo qayb gelin labada dal ee Eritrea iyo Sansibaar. Haddaba nala wadaag haddii aad daawatay kulamadii lasoo ciyaaray, xulkii wacdaraha dhigay iyo xulka aad islahayd.